Saaxiib yaal, dhammaanta aad baa idiin salaamay. Suuqa xala karkaris buu ahaa. Saa ujeedaanba, Bitcoin waxay joogtaa $107,000 bay xala soo taabatay. All the time waxa weye cusub bay xala samaystay. Xala Bitcoin karkaris bay ahayd. Marka saddex qodob baa idinla sheegaranayaa Bitcoin waxa weeye ka dambeeyay inta soo gaarto. Sidoo kale, saaxiib yaal, coinka Ethereum performance fiican buu sameynayaa. Anigii doraad idiin sheegay oo dhahay 40,000 ugu dambeeyay Ethereum baa kusoo afjaray. Marka performance fiican buu sameynaya Ethereum, weliba Solana maalmahan saa ka fiican. By the way, Solana, saaxiib yaal, performance wuu liitaa. Muuqaalkan raba inaan kugula share gareeyo. Wuxuuna u liitaa, saaxiib yaal, meme coinski mostly waxay ku dhisnaayeen blockchainka. Waxa weeye Solana meme coinski maalmaha dhan waa laga deyrinayaa, oo websitekeedu u weynaa Pump.fun oo kale waa isaga UK laga xiray. Mareykan laftiisa ka fekeraya inay ma taqaannaa wax badan ka qabtaan. SEC baa loo gudbay shuruuc kamid ah dadka meme coinada waxa weye intii hawada lagu soo ugu daadinaya. Marka Solana wuxuu kaalin saddexaad ku joogay halkaan, by the way, joogay kala horeynta cryptocurrency. Wuxuu ku joogay, saaxiib yaal, waa meme coinskaas weeye. Meme coinskaas sanad kadib muxuu lagu shaqaysanay baa halkaan keen. Hadda meme coinska performance ugu dhacay, mostlyna scam bay u badan yihiin, saaxiib yaal. Meme coinska dhowr jeer idin sheegay, meme coinska la iska ilaaliyo. Waa dad influencers intay lacag gashtaan baa lagu soo daadinaya, ma fahamta? Snaps wallahi ku jiro. Marka adigna, saaxiib, update baan ka hayaa. Sidoo kale, saaxiib, waxaan rabaa update ku dambeeya suuqa inaan idinla share gareeyo. 24 saac u dambeeya newskii baan rabaa inaan idinla wadaago. Intaana, saaxiib yaal, u gudbin falaqaynta Bitcoin, waxaan rabaa hal mar inaan idin dulmaro update-ka suuqa u dambeeyay. Wargeyskan, saaxiib yaal, waxaa lahaa Bloomberg home pagekiisa dhan waxaa qabsaday Bitcoin. Si halkaa ugu jeedaanba waxaa weeye waa kanaas maaragtay BTC oo MicroStrategy BTC kala noo socotaa, BTC, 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 meel walba BTC ba ogaale. Marka market sentimentiga ama damaca waxa weeye dadka inay gataan xoog buu usoo baday. Marka newska way qabsatay. Dhowr jeer waa idiin sheegay, haddii Bitcoin 100 karto, newska dhan buu qabsanaysaa. Sidii bay noqotay. Marka aad baa loo hadlayaa, saaxiib. Haddii aan u gudbo qodobka labaad, shirkadda MicroStrategy oo hogaamiyey Michael Saylor ayaa iibsatay in ka badan 15,000 oo BTC. Qiimahay ku bixiyeen xalay waxaa way, saaxiib, 1.5 billion. Xalay way ka adeegteen BTC bay inta tageen ay kasoo adeegteen. Ninkan Saylor dhaho waa nin runtii waxaa weeye, saaxiib yaal, aad cajiib waa weeye. BTC waxaa la aruursaday shirkadda uu hogaamiyena, saaxiib yaal, MicroStrategy waxaa weeye waa shirkadaha sida private-ka loo leeyahay oo sida xooga, saaxiib yaal, u iibsada weeye. Sidoo kale, saaxiib, ninka Michael Saylor wuxuu caan ku yahay, wuxuu u ololeeyaa ama u advocate gareeyaa in BTC la iibsado. Waxa weeye wadamo badan buu waxa weeye soo jeediyaa. Shirkada waaweyn hadda maalkasta wuu ku qanciyey inay gataan BTC, taa national reserves ay ka dhigtaan dowladihii waaweynaa. Marka ninka xalay buu adeegtay. Wuxuu caan ku yahay marka mar walba inuu adeegto Bitcoin aruursado. Waa aniga idin dhahayaa, Bitcoin adigana aruurso, satoshigaaga iibso, centiskaagii 20kaaga doolar bil kasta, 30kaaga doolar ha ilaabin, guys. Bitcoin aruurso, way dhamaanaysaa. Dowlado weyn baa hadda usoo socdo. Weliba gadaal baan muuqaalka kula sheegi doonaa. Trump oo kale ka fikiraya inuu national reserve uu ku daro. Marka waa laga dhamaysanayaa, dhaqaalo weyn baa lasoo gelin doonaa. Marka Bitcointaada aruurso. Sidoo kale, saaxiibayaal, Satoshi Nakamoto ayaa booska 15aad kala baxay Bill Gates kala horeynta dadka dunida ugu taajirsan kadib markii Bitcoin gaartay xalay 107,000. Waa kanaa, saaxib yaal, ninkan Satoshi baa la dhahaa, waa ninkii sameeyey Bitcoin. Marka wejigiisa waxaa saas laga wado, ninkan nin la yaqaana ma ahan. Dadka waxay dhahaan qof buu ahaa, dadka waxay dhahaan group of people ama group buu ahaa. Marka lama yaqaan wejigiisa, waa inuu dhintay xataa la aaminsan yahay, waayo 17 baa ugu dambeeyey in ma taqaannaa walletkiisa Bitcoin la dhaqaajiyo. Marka number 1 inuu noqonayo bay dunidu u badan tahay, waayo, saaxib yaal, hadda lacagtu haysta waa tana, waa 107 bilyan buu haysta. Marka weli 0.5 baa u dheer 0.5 kan. Bill Gatesna waa kana, 16 buu ku jira. Marka Bill Gates buu xala ka hormaray. Ninkana ku xiga, ma taqaannaa, Jim baa ku xigo, kor buu ninkan u socdaa. Marka markastoo Bitcoin qiimaheedu 100 iyo ma taqaannaa 30 gaarto, 140, nin buu kala bixi doonaa meesha. Marka ninkan Satoshi Nakamoto ku wareerin xala. Marka Bill Gates wuu ka hanti badan yahay, iska fadhiisaa Bill Gates, ninka cajiibay. Marka sidoo kale, saaxib yaal, market capka Ethereum ayaa ka sarmaray dhowr shirkadood ee ka mid tahay Tencent, Exxon Mobil iyo Oracle iyo Mastercard. Saa ujeedaanba hal mar buu dhaafay, maadaama uu soo taabtay, saaxiibayaal, 4000 uu gaaray hal mar. Waxa weeye indhuhu u furay dhowr shirkadu, hal indhaha u furay Mastercard ee ugu dambeysay. Waa kana hadda Ethereum wuxuu ku dhow yahay 490 bilyan buu ku dhow yahay, saaxiibayaal, market capkiisa. Hadduusaba, saaxiibayaal, uusan gaarin. Waa kana 483 weeye xal marka news soo qoriyeen 487. Marka 490 bilyan buu ku dhigay, by the way. Mastercardkina waa kana, shirkadaha Oracle ay kamid tahay, Mastercard xala wuu dhaafay. Marka Ethereum, saa idin sheegtay, saaxiibayaal, performance fiican buu sameeyey. Waxa weeye maalmo u dambeeyey xoogna wuu socdaa. Waa coin wax badan caanka ah cryptocurrency, laakiin wax badan iska taagtaagnaa. Laakiin hadda performance fiican buu sameynaya asaga Bitcoin, by the way. Marka noqoto percentage ahaan xataa.
Performance fiican bay sameynayaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, Ethereum wuxuu samaystay all the time cusub. Waxaa la samaystay 4100 buu soo garaacay, 4100 buu tagay. Hadda qiimihiisa aan la hadlayo oo ay bisha tahay maanta, saaxiibayaal, 17-ka December, 8:30 subaxnimo aroortii, waa 4000 still mataqaanaa, waa meeshiisa uu joogaa. By the way, Ethereum performancegiisa aad buu saaxiib u sareeyaa, aad buu u fiican yahay. Dad badan by the way Solana ku jira baa waxay ka fakarayaan in Ethereum usoo wareegaan. Marka saaxiibayaal, Bitcoin waa sheegay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Ripple ayaa talaadada shaacin doonta stable coinkeeda RLUSD. Ripple ama XRP waxaa loo yaqaan coinkeeda waxay soo wadaa, saaxiibayaal, stable coin. Stable coinkan articlena waa kasoo qoray bishii hore. Wuxuu ku peg garaysan yahay lacagta doolarka Maraykanka. Stablecoinada, saaxiibayaal, waxaa lagu peg garayaa, waxaa jira stablecoin peg. Pegid waxaa ka wadaa, saaxiibayaal, waa mataqaanaa cabir weeye ama mataqaanaa Soomaali Soomaali marka waxa ii peg halkii bris ii peg waxsaas. Waxaa lagu peg gareeyay lacagta doolarka, macnaha halkii RLUSD wuxuu dhigmayaa $1. Waxaa jira stablecoin, saaxiibayaal, cryptaha laftigiisa lagu peg gareeyo. Waxaa jira stablecoin waxa weeye goldiga, waxyaalaha waxa dahabka dayo kale, goldiga iyo mataqaanaa ama commoditieska caadiga, saliidaha iyo lagu peg gareeyaa jiro. Stable coins aad buu tiri badan yihiin. Qaar waxaa jira mataqaanaa algorithmka lagu peg gareeya, qaar NFT-ga lagu peg gareeya. Marka way badan yihiin. Normally waxay u badan yihiin lacagta fiatka in lagu mataqaanaa peg gareeya. Hadda ka marka lacagta fiatka dollarka wuu ku peg garaysan yahay oo la aaminsan, saaxiibayaal, inay shaacin doonaan maalintaas waxa weeye aan idiin sheegay, talaadada oo ah maantay. Si fiicana dad badan, community badan ay sugayaan inay isticmaalaan. Saaxiibayaal, boqorka cryptocurrency BTC ninka loo yaqaano move waaweyn buu sameynayay ilaa iyo November tan lasoo dhaafay. Xoog buu, saaxiibayaal, la socday. Waxyaalaha, saaxiibayaal, keenayo mataqaanaa inay BTC, saaxiibayaal, xoog u socoto waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waa Bitcoin reserve oo dowladda ogan hadda ay ka fekerayaan inay waxa weeye Bitcoin ay ka dhigtaan reserve. By the way, saaxiibayaal, fikradda ah in Bitcoin reserve dowladaha ay samaystaan, Bitcoin waxay ka dhigtaa waxa loo yaqaana legitimate asset bay ka dhigaysaa oo waxa weeye horey bay usii wadaysaa. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaan, saaxiibayaal, traditional reserves waa jira oo sida mataqaana goldiga uu kamid yahay. Marka Bitcoin in lagu bedeli doono oo Bitcoin dowladaha xooga usii wada karta. Marka waxyaalaha Bitcoin dadka ka dhaadhiciya kamid tahay in waxa weye Bitcoin reserve noqonayso. Newskaas Bitcoin uu fiican yahay, dowladaha haddii ku dhaqaaqana wax badan bay u samayn doontaa. Oo sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaalaha Bitcoin kor u qaaday oo marketkeeda, saaxiibayaal, ka dhigay 2 trilyan waxa weeye institutional investment, waxa loo yaqaana shirkadihii waaweynaa sida mataqaanaa MicroStrategy oo kale baa xoog u aruursanaysa Bitcoin. Hadda xalay 15,000 BTC bay ka tirsan idin sheegay video bilowgiisi. Marka institutionada waaweyn oo la yaqaano oo hantida weyn ku jiraan oo dadka caanka u advote gareynayaan BTC la aruursanayo, waxyaalaha Bitcoin hore usii qaadaya weeye. Mar kalena, saaxiibayaal, oo kuu sheegaya, Bitcoin gadashadeeda bilow. Dhowr jeer waa idiin sheegay, $20 xitaa bil kasta Bitcoin gasho. Bitcoin dad baa waxaa aaminsan yahay 100,000 keliya in lagu gashan karo. No, Bitcoin, saaxiib, aad ujeedaan hadda 160,000 maraysa. Waxaa ku gadan kartaa bil kasta $20. Aruurso jajabka, aruurso. Waa kana, saaxiibayaal, circulation soo maaragtay ama maximum supplygeeda. Hadda inta circulation supply ku jirta waa 19 milyan wey, aduu 18 milyan ku dhada, 1 milyan iyo xoogaa baa haray. Ma fahantay? 1 milyan xoogaas hantiyadaada aruurso. Jajabka hadda aruursid wuxuu ku faa'iidaya jajabka, wuxuu kuu faa'iidaya, saaxiib yaal, priceka hadduu noqdo 2x, hadduu noqdo ama 3x, tusaale kale 300,000 hadduu noqdo, jajabka iska wadata faa'iida ku hel. Tusaale kale 3,000 haddii kugu jirto, 3 sano kadib ay noqoto 300,000, lacag fiican baa ka haysaa, lacag fiican baa ka haysaa. That's why aan ku leeyahay marka hadda Bitcoin dowladahan institution iibsanayo say u iibsanayaan, lacagta annaga ma haysane, laakiin bil kasta $20 baa ugu yar, $15, $200, wax awoodid gasho. Ugu dambeyn, saaxiib, waxyaalaha Bitcoin keenay ilaa November inay kor aada waxaa kamid ah waxaa loo yaqaana investor sentiment, dadka iyo market waxa weeye psychology. Runtii dadkiiba hadda waxa weeye aada u xiiseynaya oo FOMO badan baa jirto, fear of missing out baa jirto oo qofka soo okay yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin baa laisku hayaa dadku, yaan lagaa tegin. Marka taasaa keenayso oo waxa weeye damaca macnaha qofka maalgashadaha baa wayahan aada u tiro badan. Marka taasaa keenaysa in xoog Bitcoin loo gato. Marka adigana, of course, hadday og tahay, waxa weeye Bitcointaad iibso. Saaxiibaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida Binance account looga samaysto iyo waxyaalaha basic cryptoska si bilaash waxaa uga helaysaa by the way YouTube-kayga, playlist YouTube-kayga soo booqo. Halkan saa ujeedaa, saaxiibayaal, waxaa ku jira 26 cashar ku jiro. Play oo leh kan mataqaanaa waa cryptihi, kan waa Alibaba, waa cashare bilaash ah. Marka intii basic eed aniga waa kugu diyaariyey, si bilaashan weliba kugu diyaariyey. Halkaana YouTube-kayga ka daawan kartaa soo maaragtay sidee crypto loo maalgashto. Waatanaa cryptocurrency videogan hadda 400,000 views daawaday, 2020-kii baa sameeyey. Marka casharada waa inta basic ah, sida Binance account looga samaysto, sida waxa weeye lacagta loo diro, sida loogala baxo, convert qaabka loo sameeyo, halvingka wuxuu yahay, sida mataqaanaa lacagta loogala baxo, waxa weeye basic crypto meesha, saaxiib yaal, ku jiro mafata coinasha xalaasha kuwa xaalata wararka kadib, airdrop waa maxay adiga marka waafi si loogu gato, Trust Wallet waa tan, taariikhda Bitcoin, Waxaasoo dhan adiga soo daawado. Marka yaa saaxib yaal, casharadan haddii aad dhamaystado inaad hore ugu socotid rabtid si fiican aad crypto u geshid, dabcan course-an diyaariyey, waad website-kayga labasha.com booqo, teamka Somali office la xiriir, halkaas waa ka dalban kartaa. Iyo dhammaanba dee koorsooyin kale ku jira keliya crypto magana, macallin badan baa iskuul ku jiro oo koorsooyin badan dhigo. Marka taa rabto waad dooran kartaa. Aad baa idin salaam saaxiib, mahadsantihiin.